Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa.
Hiddaheena gaarka hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sidaa gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada, hablihii gun iyo baar isha gacalo egta gama aanay ladi jirine, hablihii guhaadiyo qarsan jiray gafooye hadalkoodu gaabnaa kiyo gunti.
Ka koowaad dhegaystayaal, waxaynu ku eegi doonaa carruurtaada ka ilaali fadhiga badan si ay uga badbaadaan xanuunka macaanka iyo buurnida. Xarunta wacyigelinta caafimaadka ee federaalka Jarmalka ayaa soo saartay digniin caafimaad oo ay ku sheegayso in fadhiga badan iyo xarakaadka caruurta ku yaraada ay sababto buurni iyo xanuunka macaanka iyo dhibaato dhinaca fahamka maskaxda. Digniinta xaruntani waxaa lagu sheegay in isticmaalka ciyaaraha elektaroonigada ee waqtiyada dambe ay caruurtu aadka u isticmaasho, sida kuwa lagu ciyaaro telefoonka gacanta ee casriga, muraayadaha fiidiyowga iyo kombiyuutarka ama qalabka kale ee loogu talagalay, inay ka mid yihiin sababaha ugu badan ee caruurta ku keeni kara in xarakaadkoodu yaraado. Sidaasi awgeed ay waajib tahay waalidiintu in ay xakameeyaan waqtiyada ay caruurta ay u fadhiisanayso ciyaartooda, islamarkaana ilmaha lagu dhiirigeliyo in uu waqtiyada qaar bannaanka ama hawo fiican ama furan uu ku soo qaato. Waxay digniintu sheegaysaa in ilmuhu uu celcelis ahaan waqti aan ka yarayn 1 saac iyo badh maalin kasta ciyaaro ama xarakaad jidheed sameeyo, iyadoo tusaale usoo qaadanayna jimicsiyada jidhiska ee da'da ilmaha ee ku habboon. Xarunta wacyigelinta caafimaadka federaalka Jarmalku waxa ay digniinteedan ku sheegtay in jidhiska kasakow in ciyaaraha jidhiska oo ay ka mid yihiin ku ciyaarista baaskiilka, dabaasha, orodka iyo noocyada kubaddu ay ilmaha baraan dulqaadka, maskax furnaanta iyo welibana isku dheelitirnaanta, iyo sidoo kale inuu noqdo qof firfircoon oo bulshada inta ugu badan ku dhex jira, waxna kusoo kordhiya, hadhowna aan ka qaloonin, taasi oo u sahlaysa ilmuhu inuu bulshada si wacan ula qabsado, fahamkiisii aqooneed, kii bulsho iyo kii maskaxeedba uu koro. Haddaba dhegayste, waalid kastaa waa inuu ilmihiisa inta ugu badan uu ciyaarsiiyaa ciyaar u soo kordhinaysa jirdhis iyo maskax furnaan iyo inuu bulshada hadhow uu dhexgeli karo. Hore aynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Haweeney khabiir ku xeel dheer nafaqada oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa sheegtay in liinta baydarinta loo yaqaana ay fure u tahay caafimaadka iyo quruxda jidheeda qofka. Emic Rice waxa ay sheegtay in liintu ay hodan ku tahay vitamin C oo la ogyahay inuu kaalin mugleh ka qaato xoojinta habdhiska difaaca aadamaha, taasi oo ka hortag u ah xanuuno badan oo u gudba iyo hargabka xilliga jiilaalka, iyada oo intaas ku dartay in vitamin C uu caawinayo dhismaha maadada borotiinka ee collagen oo keenta in jidhku uu geejismo, sidaa awgeed uu qurux badnaado. Waxaa kaloo liinbaydariinta ku jira brofitamin loo yaqaano beta carotene oo marka uu jidhka galo isu bedela vitamin A, sidaasi awgeed caawiyo awoodda uu jidhku u leeyahay dib u cusboonaysiinta unugyadiisa.
Liinbaydariinta oo leh aysiidho kala duwan iyo maadooyin muhiim u ah jidhka oo la dagaalama hargabka ama noocyada hadurayga ee kala duwan, gaar ahaan xilliga qaboobaha, ayaa sidoo kale jidhka siisa maadada selenium oo haddii uu jidhku waayo ama ay ku yaraato keenaysa khatar ah in kansar bilowdo. Marka intaasoo dhan laga yimaado, daraasad lagu sameeyey dalka Kanada ayaa lagu ogaaday in liinbaydariintu ay caawiso la dagaalanka buurnida iyo ka hortagga xanuuno ay ka mid yihiin iyo adkaanta xididada dhiigga oo ah sababta ugu badan ee keena wadna xanuunka iyo dhiigga oo xidhma maskaxda. Tijaabooyin ay cilmibarayaashu sameeyeen ayaa muujisay in liintani ay awood u leedahay in ay burburiso dufanka jidhka ku ururi lahaa ee keena kolestaroolka iyo xanuunada kusii lamaan ee ay ka mid yihiin insulinka iyo sonkorta oo dhiigga ku badata, beerka xaydha yeesha iyo wadna xanuunka. Waa tahay dhegaystayaal, dhinacii suugaanta ayaynu markana jalleecaynaa.
Sida geeya shaaximan muddo badan shakaalay, inta uu shil soo dhacay shiixmadaya koori shafka wagarad loo sudhay, shaqalkayeensi lagu xidhay shakamadii, shuruubiyo xariiriyo lagu daahashaalkii. Inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko niya qaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko niya qaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Maraansheeda kaaday isku shubate quruxu, walle waad ka sheegnay hablihii shirkii yimi. Maraansheeda kaaday isku shubate quruxu, walle waad ka sheegnayd hablihii shirkii yimi. Anna sharaada ku xidhay, anna sharaada ku xidhay.
Cirkaano shankiiday shamaalkiya daruurtiyo, cirkaano shankiiday shamaalkiya daruurtiyo, biyo roor shuxaysiyo intay mayaygu shubayaan shafcaadaha onkodayo quulaama shilisiyo waqal kala shisheeya shax ka siiyey dhibicdii rahu sheeka iyo guur. Shaaciriya foorida shimbiro mashxaradiyo shulumaaxadaadkana sharaca leela sharaca leela mari karin. Shaaciriya foorida shimbiro mashxaradiyo shulumaaxadaadkana sharaca leela sharaca leela mari karin. Markaan shaahid ku dayaa shafku ii qabooba, nabarkii shidayo shogiilayga gooya. Markaan shaahid ku dayaa shafku ii qabooba, nabarkii shidayo shogiilayga.
Shamsay galaal shaxartaanka laafyaha. Adigoo shamsay galaal shaxartaanka laafyaha. Shuubaha tallaabada shambinaya socodkii oo toob shagar badan. Inayaashu laha dhigay shalmadaadu wacaniyo shilishkeliya qoortana sharaxaada dhegahana. Way saaq iyo sharaf badan shunuufu ruxmanayaan sholiyadii gacmaha iyo shanta faroodna dahab sudhay. Way saaq iyo sharaf badan shunuufu ruxmanayaan sholiyadii gacmaha iyo shanta faroodna dahab sudhay. Maraansheeda kaadayn isku shubate quruxo.
Waa tahay dhegaystayaal, markaynu heestaasi intaa kaga nimaadno, xubnihii aan idinku talagalnay ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Waxaa idinku soo maqan qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeena Arooryada Subax Wanaagsan, talo ku saabsan habka ugu fiican ee uu qofku u waajihi karo waayaha nolosha. Qoraa aqoon-yahan ah ku xeeldheer cilmiga bulshada oo magaciisa la yidhaahdo Stephen Covey ayaa soo saaray qaacido cusub oo ka hadlaysa nolosha aadamaha iyo isgadgadiska waayaha. Waxa uu aqoon-yahankani aaminsan yahay in haddii aad raacdo qaacidada oo uu ku magacaabay 90 ayaa u dhigmo 10, waxa ay wax badan iska bedeli doonaan noloshaada ama ugu yaraan aad gacanta ku hayn doontaa jawaab celinta dhacdooyinka kugu xeeran. Haddaba qaacidooyinku waxay kala yihiin: 1, 10% ka mid a dhacdooyinka noloshaadu waajahdaa waxa ay ka baxsan yihiin doonistaada. 90% ka mid a dhacdooyinka noloshaaduna waxay ku xidhan yihiin hadba jawaab celintaada aad bixiso. Taa macnaheedu waa in 10% ka mid ah dhacdooyinka murugada iyo warwarka nolosheena ku reeba ee dhaca ay yihiin kuwo aan ku iman doonisteenna, islamarkaana aanaynan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, waxba kama qaban karno gaadhigeenna oo xumaada, ama keliya waxa aynu ka fikirnaa xalinta xumaanshiyaha ku yimid. Waxba kama qaban karno saaxiibka aynu la ballamayna xilliga ballanta dayacaya, iyaga oo laga yaabo in ballan xumaadka saaxiibka iyo cilada sida kediska baabuurkaaga ugu timid in ay dhantaalaan barnaamijkii maalintaas ama isku dhex daadiyaan qorshahaagii aad maalintaas oo dhan ku howlgeli lahayd. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa caano daatay dabadood la qabay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan, dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka biyaha badda u leeyihiin caafimaadka. Faa'iidooyin badan ayay u leeyihiin caafimaadka jidhka iyo maqaarka. Waxa ay dawo aad u tayo badan ka yihiin cudurrada ku dhaca xaglaha, romatiisanka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca sida xasaasiyadda kala duwan ee maqaarka ku dhaca. Waxa ay khubaradu si gaar ah hoosta uga xariiqeen in biyaha baddu ay caafimaadka aadka ugu fiican yihiin marka uu heerkulkoodu yara diiran yahay oo xilliga xagaaga. Khubarada arrintan baaritaanka ku sameeyey oo sii iftiiminaya qaabka ay biyaha baddu ugu fiican yihiin caafimaadka ayaa sheegay laba sababood. Biyaha baddu waxa ay yareeyaan miisaanka jidhka, sidaasi awgeed waxa ay hoos u dhacdaa culayska saaran xaglaha, laabatooyinka xubnaha oo inta badan culaysku keena. Marka uu qofku biyaha badda dhex galo ilaa inta qoortiisa ka hooseysa ay qarsoomayso, waxa miisaankiisu noqdaa 6% ilaa 10% keliya inta uu marka hore miisaankiisu ahaa, taasi oo u fududaynaysa inuu xaglihiisa si sahal ah u dhaqaajin karo, jimicsiyo badanna samayn karo, taasi oo haddii uu joogteeyo si aad ah u ridda miisaankiisa. Biyaha badda waxaa ku jira maadooyin aad jidhka muhiim ugu ah. Waxaa ka mid ah sodium, calcium iyo potassium, kuwaasi oo marka ay xaraaradda biyuhu gaadho 30 ilaa 35 digrii inay maqaarka ka gudbaan, hoosna u gaadhaan xaglaha qofka. Ugu dambeyntii, waxa ay khubaradu caddeeyeen in biyaha baddu ay maqaarka kusoo kordhiyaan dhalaal iyo in midabkiisa dabiiciga ihi furmo, waxaanay dhisaan furfuraan firfircooni badanna ku abuuraan habdhiska muruqyada ee
Hiddaheena gaarka hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray, hablihii garaaraha.
Gaatan socodka laafyahaa sidaa gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada. Hablihii gun iyo baar isha gacalo egta gama aanay ladi jirine, hablihii gurdoonka bixin jiray.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Arooryaada subax wanaagsan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar oo idin leh nabadgelyo.
Magayuun magamashin, magomodin, magaagixin, magabloolin, mangurin, gobay mana gabin halkaygiyey, gabaygiina maandayn geeraaraadaydii iminkan gardaajo, gobay weli mangunaanadiney. Murti niman gunteediyo barangogol dhigeedo gondadeegii aqoono, gobay garab dar lahaynba, gobay gowgowla hadalko, gobay kolba dhinac garocde, sida webi ganaano cirka godol lamaalo biyihii ku gaaxdiyo, gobay gebiyadii ku soo degayey, ku darsaday gufaaciyo guulaama diriro galli jabay habeenkii, gobay kolba gacan ma soo rogayey, quraaciyo galoolkii gunta xididkamau jaray dhulka wada galaaliyo, gobay gabalaha ma kaga tegayey, gobay afarta gadaydiyey, gobay dhaha laygu garan jirayey. Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha goobaha nafwaagiyo halkaa laysku gowraco, kolkaa goroda laysdaro haddaan dumar ku goonya gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi kayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade. Gurya samo barwaaqa dhulka geedo jiifaan haddii geedi lagu furo, dhallinyaro isgurata gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto, cagta garangarteediyo isugaysa jiibko googooska luuqiyo, gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda, garashada codkooda qof gaboobay kiciso gelbiskiyo mashxarada gama kaa ilaashe haddaan gabaari boodayn. Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin, marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male.
Habeenkii helidaa galgalashiyo gedgadoonka dhaliso, adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro, barkintaad gabboodiyo gaashaanka dhigataaye, haddaan gud haldhaalay. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Iyadaa guddoonkiiyo garhayaha naftaadiiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gorfayse haddaan gaari kula jirin. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, midaan ku garaabayn, dhibta kaa gargaarayn, xilka kala gubanayn, gacal haddaad ka dhigataan. Guumays shisheeya haddaad gacanta qabataan, hablaheennu guryo gayaan iyay ka sugayaan. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Gobi waxay ku dhaqantaa, garab waxay ka dhigataa, gallad waxay ku dheeftaa, samo waxay ku gaadhaa gololada haweenkee. Hiddaheena gaarka hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sidaa gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada, hablihii gun iyo baar isha gacalo egta gama aanay ladi jirine, hablihii guhaadiyo qarsan jiray gafhooye hadalkoodu gaabnaa. Hablihii talada guunkiyo gunti jiray xishoodkee, hadday gaajoon liitaan amay godol la sooman cidyaanay garan jiriney. Hablihii gaman faraas iyo geela ugubka gurdoonka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, Hablihii wax geli jiray, hablihii wax goyn jiray, hablihii wax gudi jiray, goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahangankoodiyo hilibkooda gadi jirin, haddii aad gujaysaan, guulguul kulaysaan, godol qura ku moodaan, gabalkooda dumisaan. Hadbatooda goosha ganacdeeda jebisaan, dadku gabanaa xooriyo garacyaala yidhaahdaan, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye. Gocashada xanuun kale waxaanuga golleeyay, godob aabe falayba ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto gebidheer ku dumise. Ninkaynan magayda ah golqaniin ku maale guraac kaga danaysto. Waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa, ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyo. Gefkaad falaysiyo waxaad geysanaysaad galab kale ka sheekayn. Afartaa garaariyo gaashooyin mariye waxaa iga gunaanada gobay gebigeed adduunyaday, gobay gobol gobol u qaado. Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara, gobay gobanimana hanan karayey, habloo talada goyn kara, garta madalka niqi kara, gaarashada isaga mida, gobay quruxdana ka wada gobay. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan.